Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale isku kaaya soo celiyey, innagoo insha Allahu tacaala bilaabanayna kitaabkii noo socday oo ahaa Altajriid liaxaadiidi aljaamici almusnad asaxiix. Wuxuu ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala kitaabu ljumuca. Qaala ashaykh alxaafid, qaala ashaykh alimaam alxaafid alxuja Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala fi kitaabihi Aljaamic asaxiix, qaala: kitaabu aljumuca, baabu fardi aljumuca, liqowli illahi tacaala: ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu anahu samica rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama yaquul: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, bayda anahum uutuu lkitaaba min qablina, ثuma hada yowmuhum aladii furida calayhim faاkhtalafuu fiih, fahadaana Allah, faannaasu lana fiihi tabacun, alyahuudu gadan waannasaara bacda gadin. Salaada iyo waxyaalihii iyo masaa-ishii ku tacalluqay iyo anwaacu salaah ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay kitaabu ljumuca. Aljumuca sida loogu dhawaaqayo waa sidaas, jiimka iyo miimkaba waa la godayaa, aljumuca. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aljumca oo miimka la reebo, iyaduna waa luga saxiixa. Waa sidaan ku hadalna anagu aan u dhahno, saas baan u dhahnaa. Waa min ayaami alusbuuc bay ka mid tahay jumcadu, laakiin min afdali ayaami, yani afdalu ayaami alusbuuc bay tahay, maalmahay ugu fadli badan tahay, weliba waa sayid alayaam. Sheikhu wuxuu cabiray baab kama cabirin, kitaab buu ka cabiray. Kitaabka wuxuu ururiyey masaa'il fara badan, masaa'il fara badan baa kitaabka soo hoosgelaysa. Marka jumcadu waxay leedahay masaa'il aad u fara badan bay leedahay. Mas'alo kastana wuu baabaysanayaa, baab buu ka dhigay. Abwaabtaan arki doonno oo kitaabkuu soo dhexdiisa kusoo aroorin doono aad u tirada badan, baab kastaahi wuxuu ka taagan yahay mas'alo. Marka masaa'il badan maadaama ay uu jamciyey ayuu kitaab ka dhigay, kitaabu ljumuca. Marka haddana wuxuu u jeedaa bayaanu axkaami salaati aljumuca. Jumcadu salaad bay leedahay u khaas ah. Salaadaasi marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fahmaan duhurkiioo lasoo gaabiyey inay tahay. Maaha, waa salaad goonideeda u taagan oo sideeda u farada oo laba ragcadood ah. Marka salaatuljumuca axkaamteeda ayuu sheikhu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Axkaamta keliya mihi, masaa'il badan bay leedahay. Waxay leedahay aadaab, axkaam iyo aadaabba waa leedahay. Waxay kaley leedahay khusuusiyaad u gooniya oo jumcadu leedahayna waa jiraan. Masaa-ishaasoo dhan axkaamteeda iyo aadaabteeda iyo khusuusiyaadkeedaoo idil abwaabtan soo socda ayuu ku sheegi doonaa sheikhu, iyo axaadiista uu abwaabtaas soo hoosgelin doono. Masalada ugu horeeya uu ka hadlayo u baabaystay baabu fardi aljumuca, yani jumcadu, salaada jumcadu inay farad tahay, inay farad tahay waajib ah oo sideeda u taagan. Baabkaasuu baabaystay. Wuxuu u daliishaday aayaddan iyo xadiidka ka dambeeya, liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Aayaddii ugu dambeysay oo imaamku nagu tujiyey ragcaddii dambe ayay ahayd aayaddaani min suurati aljumuca. Idaa nuudiya, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya, haddii loo aadaamo, lisalaati, salaadda haddii loo aadaamo, Min yowmi aljumuca, maalinta jumcada, salaada jumcada haddii loo aadaamo ood aadaamka aad maqashaan, fascaw, socda, shuqulka kale iyo umuuraha kalood haysaan oo dhan joojiya, dhaqaaqi masaajidka iyo meesha lainkaga yeeraya salaada aada. Ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay aada. Kelimatu dikri illaahi waxaa loo jeedaa waa salaadii iyo khudbadii. Khudbadu waa dikri Ilaahay oo wacdi baa ku jira iyo mawaacid iyo Ilaahay oo la xuso. Marka intaa u socda. Wadaru lbayc, baycana ka taga, ganacsiga iyo beyca iyo kasabka adduunyada oo macaashkaaga iyo maarata noloshaada aad kasbanaysay ka dhaqaaq, albaabada xir, dikriga Ilaahay aada. Daalikum, sidaas inaad hawshiina iyo umuurihiina oo kaleo dhan inta laabtaan aad salaada aadaan iyo dikriga Ilaahay baa khayrun, idiin khayr badan, lakum adinka, adduunye iyo aakharaba saasaa idiin khayr badan. Aakharo saasaa idiin khayr badanoo waa dikriga Ilaahay iyo cibaadadii unbaad u dhaqaaqiyood aadi oo sabab u noqonaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii uu ku dhaxal siiyo maalinta qiyaame, noloshii daa'imka ahaydana iyadu dhammaanaynin. Midda kale, qofku marka waxa hadduu daacadii Ilaahay aado oo waajibaadkii iyo faradkii uu soo guto oo markaa kabacdi uu u soo laabto shu'uuntiisii kale iyo kasabkiisii, Ilaahay baa u barakaynaya. Oo waxaa ka dambaysa aayadda: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Nacam, dalikum khayrun lakum in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og, cilmu lyaqiin haddii aad haysataan ood og tihiin, dhabnimo uu og tihiin dikriga Ilaahay iyo daacadiisa inaad u socotaan ayaa inkaga khayr badan inaad danaha kaloo adduunyo aad ku mashquushaan. Bal socodka xataa masaajidka la aadaya saamuhu waa kuu xisaaban yihiin, ajar iyo thawaab badan baa kuu socda. Nacam, aayadda marka waxaan ka fahmaynaa in ay salaada jumcada oo la aado inay waajib tahay. Marka ugu hor saddex meelood bay naga tusinaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati, idaa nuudiya lisalaati. Maaragta aadaanku marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha khaaska u ah faradka. Salaadaha faradka baa loo aadaamaa, soo ma? Salaad kastoo loo aadaamaahi waa farad, waa waajib. Maadaama jumcadii loo aadaamay ood aadaankii aanu maqlayno, aadaankaasi wuxuuna tusinayaa inay farad tahay. Maxaa yeelay aadaanku waa waxyaalaha khaaska u ah faradka iyo waajibka. Meesha kale naga tusinayso waa qowluhu tabaaraka wa tacaala: fascaw, fascaw, socda. Sacyiguna wuxuu ku tusinayaa iyo amarkaas weliba fascaw ah, alamru bisacyi, socodka aad aadid salaada, wuxuu ku tusinayaa cala alwujuub. Amarku sida badan asalka waxaa ah inuu waajib ku tusiyo, ilaa inay qariino iyo daliil ku tusinaya in wax kale loola jeeda ay meesha taalla mooye. Marka asalkii baa lagu xambaaraya. Fascaw baa weliba la cabiray. Wadaru lbayc, haddana waxaa leeyahy wadaru lbayc, beeca ka taga. Waliajli dalika culummadu waxay yidhahdeen aadaanka dambe oo imaamku uu mimbarka saaran yahay, khadiibkii, aadaankaasi hadduu bilaabmoo dhaco, wixii ka dambeeya bayca la gadaahi waa xaaraan, waa xaaraan, laa barakata fiih, laa barakata fiih. Waad xiraysaa, waad dhaqaaqaysaa, dukaankaad ku dhaqaaqaysaa. Marka beycii oo mubaax ahaa ayaa la xarimay hadda. Wax kalena looma xarimin ilaa baqitaan laga baqayo shay waajiba tegitaankiis inuu ku dhaafo. Waajib iyo mubaax markay yimaadaan, kee la hormarinaya? Waajibkaa la hormarinaya. Nacam, yani intaasoo dhan ayay kugu tusinaysaa aayaddu. Saddex wej bay nagu tusinaysaa: nidaha iyo sacyiga iyo beecii oo la yidhi ka taga. Dabadeedna dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, xathi baa ku jira iyo ku boorina la jeclaysiinayo daacadii iyo dikrigii Ilahay inaanu soconno. Xadiidka marka uu soo arooriyey bacd alaaya waa xadiidu Abi Hurayra. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu anahu Abu Hurayra Samica wuu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay buu maqloo yaquulu odhanayo: naxnu annagu alaakhiruuna, waxaanu nahay kuwa dambeeya. Yacni wuxuu ka wadaa nabigu sala allahu calayhi wasalama zamaanan, zamaan ahaan baan u dambaynaa, lianna ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam aakhiru lumam, ummadahay ugu dambaysaa. Assaabiquuna baanu nahay kuwa hormaray oo awaliin ah, yani xagga mansilada iyo fadliga. Nacam, maalinta qiyaame, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ummatu Muxamed aakhiru lumam fi lwujuud, xagga wujuudka iyo adduunyada iyo zamaanka ummadahay ugu dambaysay, soo ma? Xagga fadliga iyo mansiladana ummadahay ugu horeysaa oo safka hore bay tahay, caaradkay ku jirtaa. Bayda annahum iyaga, bayda annahum ay hayra annahum, yani damiirku wuxuu noqonayaa ummadihii annaga naga horreeyey oo ambiyada loo soo diray oo Ilaahay kutubta u soo dejiyey oy ugu dambeeyeen Yahuud iyo Nasaara, ilaa iyagaa uun ummaddii muslimiinta ka horreeyey oo ku xigay. Ummado badan baa kasii horreeyey, qowmu Nuux baa ka horreeyey oo ambiyadii waxa weeyaan oo Nuux, nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabay ilaa Nebi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam, rusushii Ilaahay soo diray ummadahoodii o dhan waa naga horreeyeen. Bayda annahum ay hayra annahum, kalimatu bayda bimacnaa hayra, hayra annahum uutuu lkitaaba, kitaabkii baa la siiyey, min qablina, annaga horteen, horteen baa iyaga kutub la siiyey oo loo soo dejiyey. Yacni qofka khayrka kaaga horreeyey, sabqiga oo khayrka kaaga horreeyey, fadiilow ku mudan lahaa, laakiin ummatu Muxamed baa kasii fadli badan, maca annahum sabaquu, kuwaas iyagoo naga hormaray oo kitaabka Ilaahay horteen kitaab la siiyey, haddana ummatu Muxamed baa ka fadli badan. Nacam, bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina, horteen kitaabkii waa la siiyey, laakiin innaga ka fadli badan. Waxyaalaha ay fadliga ku mudatay ummadda muslimiintahina waa waxyaalaha soo socda. Uma hada yowmuhum, uma hada ishaarada waxay ku dhacaysaa yowma aljumuca. Uma hada ay yowmu aljumuca yowmuhum weeye, waa maalintoodii, alladii maalintiioo furida calayhim lagu farad yeelay, faاkhtalafuu fiihi, markaabay isku khilaafeen. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala sida qur-aankiisaba ku leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu rabu abuuraa, wuxuu rabuuna ka doortaa. Ayaamahoo dhan waa ayaamo Ilaahay abuuray, laakiin qaar Ilaahay ka doortaa jira. Yowma aljumuca laga doortay oo fadiilo gooniye leh. Dadka Ilaahay abuuray oo ambiyadiibuu ka doortay, bacd alambiyaa mu'miniintiibuu ka doortay. Dhulka Ilaahay abuuray meela Ilahay ka doortay baa jira, soo ma? Sida Kacbadii oo kale, maaragta, sida Kacbadii oo kale iyo meelaha la midka ah. Marka warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, rabbigaagu wuxuu rabu abuuraa, wuxuu rabuuna doortaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala maalintaa dooran ayaa la khiyaar geliyey iyaga, maalin ay tacdiimiyaan oo cibaadada iyo sharcigii Ilaahay ay oogaan ayaa laga dooransiiyey ayaamaha. Rabbi waa ka duflaliyey maalinta jumcada, sabti bay doorteen Yahuudi. Nasaara sidoo kaleeto loo daransiiyey, axad bay ka doorteen. Ummadda muslimiinta baa Ilaahay waafajiyey. Marka iyagii waa dhumeen, ikhtalafuu fiih, maalinteen doorannaa waa isku khilaafeen, waa la gafsiiyey. Khilaafkuna waa share, ogaada. Khilaaf haddaad aragtid daa'iman yusaaxibuhu cadamu almuwaafaqa, cadam almuwaafaqa la socota oo isku khilaafeen, waa la gafsiiyey. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi wasalam iyadoo Ramadaana ayaa la tusay oo loo kashfiyey Leylat lqadri hamiinkay tahay. Markaasuu nabigu soo baxay inuu saxaabadii u sheego. Laba ninoo murmaysuu ku soo baxay, ayagiibuu dhex galay heshiisiintoodii, waa la hilmaansiiyey.
Khilaafku waa shar, marka waa la iska ilaaliyaa. Innagu haddaan Soomaali nahay, noloshayadii qayb ka mida buu noqday, wallahu almustacaan. Reer Bani Israa'iil marka ikhtalafuu, markay isku khilaafeen, waa la gafsiiyey. Marka maalintii Ilahay agtiisa fadliga ku lahayd oo sabti bay doorteen. Uma hada yowmuhum, waa maalintoodii fadilnayd, alladii maalintii furida calayhim lagu farad yeelay, yacni la dooransiiyey inay qaataan. Faاkhtalafuu fiihi, markaas bay isku khilaafeen. Yuhuudina waa isku khilaaftay, waa la gafsiiyey, nasaarana sidoo kale. Fahadaana Allah, Ilaahay baa inaga nagu hanuuniyo, na waafajiyey. Nacam. Fadaa'isha marka muslimiintu inay ka fadilan yihiin ummadihii hore, waxyaalaha u keenaya waa asmaantan faadilada ah buu Ilaahay wada waafajiyey. Jumcadii baa Ilaahay waafajiyey, Leylat lqadri baa Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey. Soo ma aragtid? Bilo badan iyo cibaadaad fara badan oo ayaguna fadilan oo Ilaahay ummadda muslimiinta waafajiyey baa jira, ummadihii dhan kaga wada hormareen. Markaabuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalama: fannaasu lana fiihi tabac. Dadku annagayna daba joogaan, waa naga dambeeyaan, gadaalay naga jiraan, caaradkaan nahay annagu. Alyahuudu gadan, yahuudi waa berri, wanasaara bacda gadin, nasaarana waa berri ka gadaal, berri dambe. Hadda maanta jumca inoo ahayd, soo ma ahayn? Waa midda Ilaahayna waafajiyey, walilaahi alxamdu calaa dalik. Yahuud ciidoodii waa goormaya maalinta ay weyneynayeen? Waa berriyo sabtiya, soo ma? Nasaarana waa berri dambe axada. Idan marka muslimiinta caaradka ku jirta marka. Nacam. Idan marka xadiidkani dhowr macnoba waa ka qaadanaynaa. Jumcadu inay farad tahay waa ka qaadanaynaa, sababto tahay lafdiga xadiidka waxaa ku jira: hada yowmuhum aladii furida calayhim faاkhtalafuu fiihi, way isku khilaafeenoo waa la gafsiiyey. Fahadaana Allah, markaasaa Ilahay nagu hanuuniyey. Yani faradnimadiisi idan waa farad, yani salaada ciidda ee salaada jumcada iyo khudbadeeduba waa farad, waa waajib, iyo fadiilada ay maalintaasi leedahay iyo fadiilada ummatu Muxamed labadaba intaaba waa ka faa'iidaysanayna. Baabu fadli lgusli yowma aljumucati, wahal cala asabiyi shuhuudu yowmi aljumuca aw cala annisaa. Baabkanina masaa'il kale iyo aadaab la socota jumcada iyo salaadeeda ayuu ka hadlayaa. Waa laba mas'alo. Masalada koowaad, fadlu lgusli yowma aljumuca. Maalinta jumuca waa loo mayrtaa, waa lasoo mayrtaayo, waa la isu soo hagaajiyaayo, waa la isu soo qurxiyaayo, waa la isu soo nadiifiyaa. Sababto ay tahay cibaadadu waxay aad iyo aad ugu macaan tahay inaad gashid calaa akmali alaxwaal, xaaladahaaga midda ugu kaamilnimada badan inaad cibaadada ku gasho. Walaa siyamaa jumcadu dadkii oo dhan bay jamcinaysaa oo soo wada kulminaysaa. Marka adigoo si isaga muuqaalkaagu u liito oo laga yaababa inaad soo shaqaysay oo dhididkii iyo wasaqdii iyo wixii ay kugu yaallaan, raa'ixadaadu ay dadka dhibayso, inaad timaadaahi laa, adoo soo mayrtay oo soo saliidaystay oo soo baraafuunsaday oo isi soo nadiifiyey oo dharkii aad heli kartay kii ugu quruxda badnaa soo qaatay baa la soo aadaa. Masaa-ishaasoo dhan kulli waa inoo iman doontaa. Marka mayritaanka inay fadli badan tahay, baabu fadli lgusli yowma aljumuca. Imaam Albukhaari hadda wuxuu cabiray fadl. Baabkii ka horreeyey wuxuu yidhi fard, farad buu cabiray, haddana fadli buu cabiray. Jumcadu inay farad tahay waa waajib, inay waajib tahay waa muttafaq, khilaaf ma jiro. Laakiin qubayska loo qubaystahay ma waajiba mise waa mustaxab mu'akad ah? Waa la isku khilaafay. Maadaama la isku khilaafay, waa mustaxabna ma oran, waa waajibna ma oran, shayga ay isku wada waafaqsan, xataa qolada odhanaysaa waajib ma aha, inuu fadli badan yahay way qabaan, soo ma? Masalada marka la iskaga khilaafsan, la iskaga waafaqsan yahay waa fadligeeda. Fadli buu qaatay. Marka mataahaad kale iyo dhib kale iyo dood iyo akhdi iyo raddi midna ma dhex aadin. Baabu fadli Algusli yowma aljumuca, maalinta jumcada qubayskeedu inuu fadli badan yahay ayuu u baab yahay. Taasi waa masalo. Masalada labaad, khudbadu yay ku waajibta? Khudbadu, waxaan dhihi lahaa jumcadu yay ku waajibta? Jumcadu waxay ku waajibtahay ragga, haweenka waajib kuma aha. Waxayna waajib ku tahay ragga baaliqiinta ee mukalafiinta ee caruurta waajib kuma aha. Waxay waajib ku tahay qofka muqiimka ee musaafirka waajib kuma aha. Waxay waajib ku tahay ragga axraarta ah oo xorta ah, addoommaha waajib kuma ah. Idan shuruudii maxay noqotay? Yani kole muslimiinta hadda laga hadlaya, yani rajulka baaliga ah, muqiimka ah, xorta ah oo muslimkaabay waajib ku tahay. Ayib, qoladii aan waajibka ku ahayn hadday soo xaadiraan ma ka ansaxe? Waa ka ansaxe. Caruurtu hadday soo xaadiraan waa ka ansaxe, haweenku hadday soo xaadiraan waa ka ansaxe, addoomuhu hadday soo xaadiraan waa ka ansaxe, musaafirka hadduu soo xaadiro waa ka ansaxe, laakiin waajib kuma ah, laakiin waajib kuma ah. Sidaa darteedu marka su'aal keeno, wahal cala asabiyi shuhuudu yowmi aljumuca? Cala asabiyi maadaama la yidhi, yani waajib ma ku tahay wey? Yani xuduuru aljumuca waajib ma ku tahay caruurta iyo haweenka? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Laakiin hadday yimaadaan waa ka ansaxay. Nacam. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ida jaaa axadukum aljumuca falyagtasil. Naafic huwa mawla ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar mawlihiisii weey, ardaygiisiina waa ahaa, ardaygiisiina waa ahaa. Wax badan buu ka wariyaa, in badan, in badan. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar ayuu ka wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa jaaa axadukum, axad adinka idinka midihi hadduu yimaado, aljumucata, jumcada hadduu yimaado, falyagtasil, ha mayrto, ha mayrto. Yani jumcada markuu soo aadayaba ha soo mayrto. Nacam. Ayib, nabigu wuxuu yidhi axadukum. Khitaabku wuxuu ku socdaa sida badan, alkhitaab asharci muwajahun ila arijaal, ragguu ku jahaysan yahay. Marka war ragow, rajulna waxaa la yidhahdaa qofka baaliga. Asabiyu laysa rajulan, asabiyu laysa rajulan, bidaliil qowlihi tabaaraka wa tacaala: ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Yani Muxamed ma ahaanin raggiinna mid aabba u ah. Taa macnaheedu nabigu dakarba ma dhalin miya? Wuu dhalay, awlaaddiisa dukuur baa ku jirtay, laakiin maatuu sigaaran walam yabluguu, ayagoo carruurahay dhinteen, mana qangaadhin. Idan alrajulu huwa albaaliq. Marka waxaa lala hadlaya waa ragga, ragga baaliqiinta baa lala hadlaya. Idaa jaaa axadukum, axad adinka idinka mid yahay hadduu yimaado aljumuca, ay idaa araada an ya'tiya aljumuca, waa in sidaa loo qadaraa. Wa ilaa qofku markuu jumcada yimaado, masaajidka yimaado, kabacdi qubays ma doonanayo. Marka horeu soo baxayo oo uu soo aadayo maaragtay muxuu ahaa jumcada buu soo mayranaya. Idaa jaaa axadukum ay idaa araada an ya'tiya ila aljumuca, hadduu doono inuu jumcada yimaado, falyagtasil, ha mayrto. Hadda falyagtasil waa amar, amarkana asalka waa waajibnimo. Idan culummada waajibisay qubayska maalinta jumca in loo mayrto waajibisay, adiladay deliishanayaan ay ku dhegan yihiin buu ka mid yahay. Marka oo haddaanu amarka ka dhigno yani lilwujuub, haddii kale waa lilnadbi walistixbaab. Xadiidka soo socdaa noo isagana taa ishaari doona. Ayib, su'aal kale marka, Caruurta iyo haweenkan ayaga jumcadu ku waajib ka ahayn, hadday ayagu yimaadaan, waxaanu nidhi way ka ansaxaysaa. Ayib, iyaguna ma soo mayranayaan? Haa, waa soo mayranayaan, ile fadiilo iyo fadli badan baa ku jire. Salim ibni Cabdillaah ibni Cumara Salim ibni Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumar ibn Alkhadaab baynama huwa qaa'imun fi lkhutba yowma aljumuca id dakhala rajulu min almuhaajiriin alawaliin min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, fanaadaahu Cumar: ayatu saacatin hadihi? Qaala: inii shugiltu falam anqalib ila ahlii xataa samictu التأdiina, falam azid an tawada'tu. Faqaala: walwuduءu ayضa, waqad calimta ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kana ya'muru bilgusli. Salim ibn Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wiilkiisii weeye. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, aabbihii ibni Cumar buu ka wariyey. Ana Cumar bn Alkhadaab, Cabdullaahi bni Cumarna aabbihii Cumar buu ka warinayaa. Idan saddex isdhashay ayaa wax kala warinaysa, soo ma? Salim ibn Cabdillaah yarwi can abiihi Cabdullahi bni Cumar, wa Cabdullaahi bni Cumar yarwi can abiihi Cumar ibn Alkhadaab. Markay sidaanoo kale sanadku u yimaado, culummada islaamka ahlulxadiidka aad bay qaymo weyn ugu fadhisaa, oo waxay yidhahdaan markaanoo kale duriyatan bacduhaa min bacdin, waa dad isdhalay, ubad isdhalay weeye. Khayrkii baa la isku raacay. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim, waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum wala duriyatuhum alxaqna bihim duriyatahum wama alatnaahum min camalihim min shay. Nacam, marka waa qiimo weyn, aad bay u qiimo badan tahay runtii. Marka waxaa la yidhahdaa riwaayat alabnaa can alaabaa, waa baab dhan, masalo dhan oo macruuf ahoo mustalaxa macruuf ku ah, riwaayat alabnaa can alaabaa. Ayib, Cumar marka, Cabdullahi bni Cumar ba wuxuu leeyahay ana Cumar bn Alkhadaab baynama huwa qaa'imun fi lkhudba, Cumar oo taagan cala almimbar oo khudbadii ku dhex jira, yowma aljumucati, maalin jumca, id dakhala rajulun, nin baa soo galay masaajidka, daahay, nin daahay baa masaajidka soo galay oo min almuhaajiriina ah, muhaajiriintii weliba alawaliin, muhaajiriintii hore, min asaabiqiin alawaliin ah, min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, oo saxaabadii nabiga ka mid ah. Fanaadaahu Cumar, Cumar baa u yeeray oo ku yidhi: ayatu saacatin haadihi? Waa saacaddee saacaddaad socotaa? Ilaa jumcada sida noo iman doonta laabudda min almubaadara ilayha, waa in loo degdego oo waqti hore la yimaado, oo maalintaa de waa maalin weyne, shaqooyinka kale o dhan dhinac la iska dhigo. Saasay ahayd. Wuu soo daahay, imaamkii khudbaynaya buu soo galay. Marka Cumar waa wuu canaananaya, yunkiru calaa dalik, yunkiru calayh, wuu ku inkiraya arrintaasuu ku inkiraya. Ayatu saacatin haadihi? Saacaddaad socotaahi waa tee? Fadiiladii aawey jumcadu ay lahayd? Ninkiibaa marka wuxuu ku jawaabay, qaala wuxuu yidhi, ninka la sheegayna waa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, liannahu kaana min asaabiqiina alawaliin, dadkii horay uu islaamay buu ahaa oo min almuhaajiriin aluwal. Qaala wuxuu yidhi: inii shuqiltu, waxba i mashquuliyey, hawl baan ku daaho i mashquulisay. Falam anqalib, sooma laaban oo gurigii kuma soo laaban, ilaa ahlii, ahalkayga iyo gurigaygii kuma soo laaban, xataa samictu ta'diina, ilaa aan aadaanka maqlay. Aadaankanba ku baraarugay buu yidhi. Markaan aadaankii maqlay oon ogaaday inay jumco tahay, falam azid an tawada'tu, wax kalaba kama gaadhin inaan un weysaystay keliya. Waa soo weysaystay, waa soo orday, qubays kama gaadho, sooma qubays kama gaadho.
Dee qofkuna hadduu hilmaamo waa macduur. Wa aqim asalaata lidikri. Nacam, waa macduur. Faqaala wuxuu yidhi Cumar marka: waalwuduu'u aydan, haddana ma weyse keliyaad ku gaabsatay? Maaragta, adoo soo daahay oo gadaal ka yimid iyo adoo weyse keliya ku gaabsaday oo maaragtay muxuu ahaa aanba sooba maydhanba. Marka waa taqsiirun ilaa taqsiir, maaragta, waa canaan labaad. Waqad calimta, walxaal qad calimta, aad ogaatay, inaad ogaatay ay dhab tahay, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa ya'muru kii amra bilgusli, maydhitaanka kii amra. Idan laba taqsiir, inuu daahay oo waqti xataa malaa'igtii ay suxuftii iyo warqadihii ay ku qoraysay dadka soo xaadira iyo say u soo kala horreeyeen iyo ajarkoodii iyo thawaabkoodii ay laabeen ayaa timid. Fadiiladii yowma aljumuca tabkiirkeedii iyo degdegeedii waa ku dhaaftay. Salaada fadiiladeedii ma dhaafin, laakiin jumcada loo degdegaa fadiilo gooniya leh, taasi waa ku dhaaftay. Fadiilatu lguslina waa ku dhaaftay. Waa labo labo isku darsan. Idan marka Cumar wuxuu ku canaananayaa fadiilada ka tagtay. Cuthmaan marka jumcadiisii waa ansaxday isagoon soo maydhan oon soo qubaysan. Sidaa darteedaba marka xadiidkan waxaa daliishanaya qolada tiri gusliga iyo qubayska jumcada loo qubaystaahi waajib maaha, laakiin waa mustaxab fadiil ahoo aad u fadli badan. Qolada tiri baa daliil u yahay. Marka Caطaa ibnu Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: guslu yowmi aljumuca waajibun cala kuli muxtalim. Caطaa ibni Yasaar mawla Maymuuna bint Alxaaris umi lmu'miniin, Maymuuna bint Alxaaris oo umi lmu'miniin ahaa mawlaheedii weeye. Nacam. Can Abi Saciidin Alkhudri, saxaabiga Abu Saciidin Alkhudri buu ka warinaya, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: guslu yowmi aljumuca, maalinta jumcada maydhashada la mayrto, waajibun waajib weeye, calaa kulli muxtalim, qof kastoo qangaara. Ilaa qofka qangaarkaahi isaga unbaa waajib ku yahay, isaga unbuu waajib, jumcadaa waajib ku ah. Rajulka qangaarka jumcadaa waajib ku ah. Marka qofkii jumcadu ku waajibtay, qubayskeeduna waa ku waajib. Da waajib buu cabiray lafdigaas, waajibun calaa kulli muxtalim. Culammada odhanaysa marka mayrashadu waa waajib, markii loo idaafeeyo xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar oo falyaktasil, ha mayrto amarka ahaa, markii loo geeyo dhinaca marka kafaddu waxay u culus tahay inuu waajib yahay, inuu waajib yahay. Baabu aiibi liljumuca waa mas'alo kale oo aadaabta jumcada ka mid ah. Ilaa aadaab badan iyo masaa'il badan oo axkaama iyo khusuusiyaadba ayaa ku jira jumcadee. Camr bnu Sulaym Alansaariyu qaala: ashhadu cala Abi Saciid qaala ashhadu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qaala: alguslu yowma aljumucati waajibun cala kuli muxtalim, waan yastanna waan yamassa طiiban in wajada. Qaala Camrun: ama alguslu faashhadu anahu waajib, waama alistinaanu waltiibu faallahu aclam awaajibun huwa am laa, walakin hakada fi lxadiid. Camr bnu Sulaym waa taabici. Camr bnu Sulaymin Alansaariyu qaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, calaa Abi Saciid qaala inuu yidhi, In Abu Saciidin Alkhudri uu yidhi ayaan shaahid ka ahaa. Abu Saciidna muxuu yidhi? Ashhadu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, anna rasuulka Ilaahay baan shaahid ka ahay, qaala inuu yidhi. Waxay ka mid tahay siiqooyinka noocaasoo kaleetaa mustalaxa markii la aado mas'ale la yidhahdo almusalsal. Almusalsal maaragta, yani ninka la yidhaahdo Camr bnu Sulaymin wuxuu cabiray ashhadu. Abu Saciid oo xadiidka nabiga ka warinayana isaguna wuxuu cabiray ashhadu. Marka cibaaradaas waxaa la yidhahdaa cibaarad musalsal. Daa'imanna waxay gashaa siyaqu ladaa, siiqooyinka lagu wariyo xadiidka iyo xaaladaha kale oo siiqadaas la xiriirta bay gashaa. Ama qawli bay noqon kartaa ama waxay noqon kartaa ficil bay noqon kartaa. Ashhadu calaa rasuuli, Abu Saciid baa wuxuu yidhi asaguna ashhadu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaal, anna waxaan shaahid ka ahay rasuulkii Ilaahay inuu yidhi alguslu yowma aljumucati waajib, mayrashada maalinta jumca loo mayrto waajib inay tahay, sida inuu nebigu yidhi ayaan ana shaahid ka ahay. Calaa kulli muxtalim, qof kastoo qangaara. Muxtalimku waa qofka qangaarka wey. Nacam. Wa an yastanna, iyo inuu soo cadaysado. Nacam. Wa an yamasa tiiban, iyo inuu barafuun soo marsado, in wajada, hadduu helo. Hadduu helo, hadduuna helinin ma calayhi shay. Qaala Camrun, waa Camr bnu Sulaym oo ah maarata muxuu aha raawi lkhabar, raawiga khabarka ka warinaya Abu Saciide, ayaa wuxuu yidhi ama alguslu faashhadu annahu waajib, maydhashada la mayrtaahi waxaan qirayaa oon shahaado ka furaya inay waajib tahay, yani waajib inay tahay. Nacam. Wa ama alistinaanu waatiibu, laakiin cadaysiga iyo baraafuunka, faallahu aclam, Ilaahay baa og, awaajibun am laa, ma waajiba mise waajib maaha. Walaakin haakada fi lxadiid, saasay xadiidka ku soo aroortay. Ilaa waxaa lagu cadfay qubayskii, soo ma? Qubayska uu soo yiri ama alguslu faashhadu annahu waajib bay ku cadfan tahay. Waalcadfu calaa waajib muxuu noqonayaa? Yani macduufkiibuu, macduufu calayhigii buu la wadaagaya xukunka, soo ma? Macduufu calayhigii ayuu xukunka la wadaagayaa. Mar haddii qubayskii la yidhi waa waajib, waalistinaanu waatiibu kadalika waajib in wajad, wailaa laa yanzilu inuu yahay yani mustaxab mu'akad ah oo fadligiisu aad iyo aad cadiim u yahay. Nacam. Baabu fadli ljumuca, tana maalinta jumcada iyo salaada jumcada iyo ukalaheeda loo kallaho oo loo degdego fadaa'isha ay leedahay. Abu Saalix Assamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man ightasala yowma aljumuca gusla aljanaaba ثuma raaxa fakaأnama qaraba badana, waman raaxa fi الsaacati الثaaniya fakaأnama qaraba baqara, waman raaxa fi الsaacati الثaalitha fakaأnama qaraba kabshan aqrana, waman raaxa fi الsaacati الraabica fakaأnama qaraba dajaajatan, waman raaxa fi الsaacati alkhaamisa fakaأnama qaraba baydatan, faida kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna adikraa. Abu Saalix Assamaan, Abu Saalix waa kunyadiisa. Kunya waxaa la yidhahdaa wixii aabba lagu bilaabo ama ibnin lagu bilaabo. Assamaanna waa laqab, waa laqab. Assamaan yani kaana yabiicu samna, subaguu iibi jiray, laakiin magaciisu waxaa weeyaan Dhakwaan, wuxuuse mashhuur ku yahay kunyadiisa iyo laqabka Abu Saalix Asamaan.
Abu Hurayrana in badan wax ka wariya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waa taabici, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man ightasala, qofkii mayrta, yowma aljumucati, maalinta jumcada u mayrta, gusla aljanaaba, ay guslan ka gusli aljanaaba, maydhasho maydhashada janaabadoo kaleeta ah, soo ma? Maydhashada janaabadu waa waajib, mana ansaxayso ilaa bitacmiimi albadani bilmaa, jasadkoo dhan inay biyuhu gaadhaan mooye. Hadday meel on ka mid ihi ay biyuhu dhiman yihiin oynan gaadhinin, maydhashadaasi ma ansixin. Marka maydhasho muhbat ah oo uu sugay oo si fiican uu mayrtay, sida janaabadoo kale u mayrta, uma raaxa, marka kabacdina socda ee taga ee aada salaadii iyo masaajidkii, meeshii jumcada lagu tukan lahaa waa masaajidii, fi saacati aluulaa, saacadaha hore aada yaa meesha ku jirta, fakaannamaa qaraba badana, waaba isagoo neef geela qalay oo dadkii masaakiintaa u qaybiyey. Neef geeli hilibkiisu waa badan yahay, yacni qaryo dhan ama waxaa weeyaan ummad dhan uu ku filan yahay. Masaakiin gaajaysan oo neef geela u qashay, ajarkeeda iyo thawaabkoodu Allahu yaclam suu la egyahay. Adoon waxba sadaqaa samayn, inaad inta isdiyaarisay ood maydhatay ood baraafuunsatay oo dhar fiican xiratay aad saacad hore masaajidkii aaday, saasay la mid tahay, ajarkaasoo kale kugu xasilaya. Waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda ku xigtay ka dambaysa qofkii tagana oo masaajidka aada, fakaannamaa qaraba baqara, neef lo ah qof qalay oo sadaqeeyey ayuu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda ka sii dambaysa saddexaad, fakaannamaa qaraba kabshan, waaba isagoo wan qalay, aqrana, wan geesa leh. Wanku markuu weynaadoo geesa yeesho waa hilib badan yahay, waana nafci badan yahay. Nacam. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda afaraad qofkii baxana oo taga masaajidka aada, fakaannamaa qaraba dajaajatan, xabad digaagada qof qalay buu la mid yahay, ajarkiisu intaa buu la egyahay oo sadaqeeyey. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad qofkii aadana, fakaannamaa qaraba bayda, qof Ilaahay ugu dhowaaday oo sadaqeeyey xabad ukun ah. Intaasaa ugu dambaysa marka ajarkii iyo thawaabkii. Wixii intaa ka dambeeya marka waa imaamkiibaa soo galaya. Nacam. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo oo marka uu mimbarka fuulo, xadarat almalaa'ika, malaa'igtii way soo xaadirtaa, yastamicuuna adikraa, iyagoo dikriga iyo wacdiga wax ka dhegaysanaya. Malaa'ig baa albaabada, muxuu ahaa, masaajidka albaabadiisa fadhisa oo dadka diiwaan gelinaysay, qoraysa alawal falawal, sida loo soo kala horeeyo, oo nin walba ajarkiisa iyo thawaabkiisa qoraysa. Markay saacadda shanaad dhammaato, wixii ka dambeeyaahi maxay noqoneen? Waxay noqoneen imaamkii baa soo xaadiray. Saacadda hadda laga hadlayahay saacadahan aan anagu hadda xisaabana maaha. Salaada subax markii inta la tukado, guryihii lagu noqdo oo maaragtay muxuu ahaa lasoo mayrto oo la isu soo diyaariyo, marka ugu horreyso qofku imaan karo waxay noqonaysaa saaca 7 oo annaga taayada ah, sooma? Saaca 8, saaca 3, saaca 4, saaca 5. Intaas wixii ka dambeeya 5 iyo daqiiqadana imaamkaaba fuulaya mimbarka, soo ma? Mararka qaarkood marka saasoo kalebaa marka loo jeedaa, waqti un zamankaa loo jeedaa sida loo soo kala horeeyo. Markii marka imaamku intuu mimbarka fuulo uu khudbada bilaabana, malaa'igtii suxufteedii bay laabanaysaa, waana soo xaadiraysaa, wacdiga iyo dikriga iyo khudbaday wax ka dhegaysanayaan. Qofkii markii imaamku uu mimbarka fuulo kadib soo gala, laa yadkhul xataa fi suxufi almalaa'ika. Marka jumcadiisii waa ansaxday, laakiin fadiilo badan buu dayacay, wax badan baa ka tegey.
Innaga marka meeshaas haddaanu dul istaagno, maalinta jumcada oo kale ka soo qaad, dadkii waa la wada joogaa, meelaha makhaayadaha lagu qaxweeya la wada fadhiyaa, waa la sheekaysanayaa, been iyo brobaganda la beegayaa, nin walbaa saacadduu fiirinayaa, maaragta aadaankaa la sugayaa. Aadaanka markii la maqlo ayuu markaa kabacdi intuu shaatiga laalaabto oo maalka la yidhaahdo qaato, muxuu ahaa, qaaruuro yaro biyo laga cabay buu weyse raadsanayaa. Markaa kabacdi qofkaasi faatat alfadiila, fadaa'il badan buu dayacay, fadaa'il aad u badan buu dayacay. Idan marka aan wadcigayaga iyo dhaqankayaga wax ka bedelno, aan wadcigayaga iyo dhaqankayaga wax ka bedelno oo aan u degdegno daacada, inaan u degdegnaa khayrku ku jiraay. Nacam. Xadiidka marka wuxuu noo faa'iideeyey sida loo kala horeeyo masjidka xaadiritaankiisa baa loo kala ajar badan yahay. Nacam. Iyo weliba maalinta jumcada loo mayrto, maydhashadaasi fadliga ay leedahayna waa ku jira xadiidka. Abu Salamata can Abi Hurayrata ana Cumara radia allahu canhu baynama huwa yakhtubu yowma aljumucati id dakhala rajulu faqaala Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu: lima taxtabisuuna can asalaa? Faqaala arajulu: ma huwa ila an samictu الnida'a fatawada'tu. Faqaala: alam tasmacu الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: ida raaxa axadukum ila aljumucati falyaghtasil. Abu Salama magaciisa waxaa weye kunyadiisuu mashhuur ku yahay, magaciisuna waa Cabdiraxmaan. Nacam, Abu Salama kunyadiisuu mashhuur ku yahay, walacalla kunyatuhu ismuhu, ismuhu kunyatuhu, magaciisaba inay kunyadiisa tahay. Abu Salama wa huwa ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay, saxaabigii jaliilka ahaa oo min alcasharati almubashiriina biljanna ahaa. Nacam. Cabdiraxmaan ibni Cawfna waxaa weya waa qurashiyun zuhriyun, waa Zuhri min akhwaali nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga abtiyaalkiisay ahaayeen zuhriyiintu. Nacam. Marka Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa xadiidka wuxuu ka warinaya can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana Cumara radia allahu canhu, Cumar baynama huwa yakhtub, waqti uu isagu khudbaynayo, yowma aljumucati, maalin jumca, isagoo khudbaynayo mimbarka saaran, id dakhala rajulun, nin baa soo galay. Faqaala Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: lima taxtabisuuna can asalaa? Maxaad salaadda uga daahaysaan? Salaadda jumcada oo xaqeedu ahaa in loo soo degdego, limaada taxtabisuun wa tata'akharuun? Maxaad uga xabismaysaanood uga daahaysaan? Yani Cumar marka hadalka si caama buu u yidhi, laakiin yaa loola jeedaa? Ninkan daahaya daakhilkaa soo gelaya. Ninkiibaa hadlo, ila wuu fahmay in asaga loo jeedo. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: ma huwa ilaa an samictu nidaaa tawada'tu. Yani arrinku ma aha ilaa inaan uun maqlay aadaankii un ku baraarugay, waan weysaysto, waa soo orday marka. Yani qabla an yaktasil maa yumkinunii ma ii suuro gelin inaan mayrto. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar marka: alam tasmacu nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam, miyaynan nabiga maqlin, qaala inuu yidhi: idaa raaxa axadukum ila aljumuca, axad adinka idinka midihi haddii uu jumcada aadayo oo uu doono inuu jumcada aado, falyaktasil, ha mayrto. Taa miyaydnan maqal? Yani ixtibaas oo jumcadii laga daahay oo laga xabismay iyo cadam alihtimaam biliqtisaal waa laba kala daran. Taas buu marka ku canaantay. Waa isla xadiidkii noo soo hormaray oo rajulka laga hadlayahay waa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar uu Cumar ka warinaya wey naftiisii oo riwaayad kale ah.
Abu Hurayra hadda warinaya. Nacam. Idan halkaa waxaa ku jira jumcadu fadliga ay leedahay, sababto ay tahay haddaynan fadli lahayn Cumar kuma inkireen. Canaanta iyo inkirku waxay ku tusinaysaa jumcadii in la yimaado loola soo weysaysto inay fadli badan tahay oo loo soo mayrto weliba.